Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo maanta jiho kale ugu dhaqaaqay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Khaatumo ayaa sii daysay qaar ka mid ah maxaabiis ee ka qabsatay Somaliland iyo sidoo kale dagaaladii ay ku qabatay ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaano. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday mashaariic ku kacaysa 11.4 milyan oo dollar. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Iiraan oo mar kale u hanjabtay Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha, aan idhahda waa 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jihada waqooyi ugu dhaqaaqay magaalada Ceelbuur, iyagoona howlgallo kale ciidamada ay ka wadaan jihooyinka bari iyo sidoo kale koonfureed ee kaga sii siqayaan magaaladaasi. Ciidamadan oo Isniintii ka qalab qaatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray wadada aada deegaanka Wabxo oo qiyaasii 43 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay hadda masaafo yar ay u jiraan deegaanka Ceelgoroofo oo ku dhow deegaanka Wabxo. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa horkacayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, taliyaha guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka. Ila wareedyo ayaa sidoo kale waxay sheegaan in ciidamada la faray in ay si buuxda ay isugu furaan wadada xiriirsa magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Ceelbuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa waxa uu sheegay in aanan markaasi dib loogu laaban doonin Ceelbuur, iyadoo aanan markaasi Al-Shabaab laga saarin deegaanada ku teersan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay si garba siman ay isugu fidiyaan deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka dhulka hawdka si markaasi looga saaro, sida uu yiri, Al-Shabaab. Wasiir Shiiqow warbaahinta laale ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in muddada markaasi ka harsan bishan Sebtembar lagu soo afjari doono Al-Shabaabka ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaabka ayaana sidoo kale mar kale wajahaya guluf ballaaran oo dhul iyo sidoo kale cirba leh oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wado. ICC ayaa waxa ay markaasi ay sii daysay qaar ka mid a maxaabiistii ay ku qabatay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa shaacisay inay xabsiga ka sii daysay laba ka mida maxaabiista Somaliland ay kusoo qabteen dagaalkii 25-kii bishan lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaas maxaabiis ay sii daysay uu ahaa dhaawacyo culus, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas, iyadoona horey u booqatay maxaabiista Somaliland ay gacanta ku haysay SSC. Qoraal ka soo baxay maamulka SSC ayaa lagu yidhi: waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo doonaysa in aanu sii dayn labadaas maxbuus oo aan ku qabanay 25-kii bishii Agoosto dagaalkii u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka Somaliland. Labadaas maxaabiis dhaawacyo culus ayay qabeen, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay SSC. Waxaan isku afgaranay inaan ku wareejino hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, taasoo ku salaysan bini-aadinimo, iyadoo hubinaysa inay helayaan daryeel ku filan lana heli karo. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay in maxaabiista dagaalka ay gacanta ku hayso lagula dhaqmo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee bini-aadinimo iyo dhaqanka Soomaaliyeed. SSC Khaatumo ayaa waxa ay kaloo aada u bogaadisay doorka muhiimka ah ee ICRC ay ka qaadanayso taakulaynta maxaabiista, kuwaas oo lagu soo qabtay dagaalkii dabayaaqadii Agosto ciidamada Somaliland iyo kuwa ACC halkaas ku dhex maray. Somaliland ayaana dagaalkaas looga adkaaday, iyadoona loogu qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. Wixii markaas ka dambeeyey waxa ay waday maamulka Somaliland abaabul dagaal, iyadoona ciidamo ay soo dhoobtay aagga.
Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa horey ugu eedeysay SSC Khaatumo inay si arxan darro ula dhaqantay maxaabiista gacanta ku hayaan, halka taas beddelkeeda SSC ay sheegtay in maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmay, iyadoona u ogolaatay in ay booqato hay'adda ICRC.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxay tageen deegaanka Ceel Garas iyo sidoo kale Ceel la Helay, oo saacado kadib markii ay ciidamadu ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ceel Garas oo muhiim u ah dowladda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garabkiisa uu taagan yahay taliya Mahad Maxamed Salaad ayaana Ceel Garas kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in deegaankaasi uu ka mid ahaa deegaanada ugu muhiimsan ee kooxda ay ka joogtay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa uu tacsadeeyey xildhibaanadii askartii ku geeriyootay qaraxa intii uu socday howlgalka markaasi lagu qabtay Ceelgaras, sidoo kalena waxa uu fariin u diray beelaha. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka Al-Shabaab aanan markaasi lagu fiirsan karin ciidanka qaranka oo keliya, isagoona sidoo kale beelaha ku codsaday inay abaabul ay sameeyaan oo ay ka dhabeeyaan abaabulku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor waxaa safarkani ku wehelinayay taliyaha NISA iyo wasiirka gaashaandhigga. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale saddexdii habeen ee lasoo dhaafay waxay ku sugnaa furinta Ceel la Helay. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana ka dhaqaaqay Ceel la Helay, waxaanay sidoo kale ay gudaha u galeen deegaanka Ceelgaras oo muhiim u ah Al-Shabaab, halkaasoo ay isaga baxeen kooxda, laakiin waxay markaasi ay buuxiyeen miinooyin fara badan. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 11 milyan oo dollar mashaariic ku kacaysa ka fulinaysa gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Awisaaq ayaa soo jeedinayo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qorshe cusub oo wax lagu qabanayo caafimaadka dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dhowaan oo bilaabo doono mashaariic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka. Mashaariicda qaar ayaa waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku kacayaan adduun lacageed oo gaaraya 11.4 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dah furtay mashruuc cusub oo ku kacaya 11.4 milyan oo doolarkaasi oo lagu fulinayo ama laga fulinayo isbitaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashaariicdan ayaana loogu gol leeyahay in lagu xoojiyo adeegyada degdega ah ee caafimaadka ee isbitaalada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, waxaana mashruucan maalgelinaya Bangiga Adduunka. Mashruucan oo loogu magacdaray xoojinta adeegyada degdega ah ee caafimaadka ee isbitaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa sida uu qorshuhu yahay, waxaana loo soo marsiin doonaa hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadka adduunka ee WHO. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in mashruucan uu yahay barnaamij dhammaystiran oo taageera kasoo oo ah taageeraya kasoo kabashada musiibooyinka, iyadoona kor loo qaadaya u adeegidda ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee mustaqbalka xiga. Barnaamijkan ayaa sidoo kale ujeedkiisa ugu weyn waxa lagu sheegay in uu salka u dhigo daryeelka caafimaad ee dalka oo dhan iyo sidoo kale in la taageero xuquuqda aasaasiga ah ee caafimaadka dhammaan Soomaaliya marka lagu jiro xaaladaha degdega ah. Si kastaba, mashruucan oo ah mid muhiim ah ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli nidaamka caafimaad ee dalkeena ee lagula tacaalaya dhibaatooyin badan oo kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Awisaaq oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa waxa uu gaaray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo markaasi Al-Shabaab looga adkaaday dagaal maalin ka hor ka dhacay halkaasi. Taliyaha oo ka baxay Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ku tagay amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in markaasi la abaalmariyo ciidamadii dagaalka adkaa la gala Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu ciidanka uu gaarsiiye hambalyo iyo bogaadin uu kaga siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo taliyaha uu ku amray inuu ciidanka si deg dega ugu tago oo min laba darajo la dallacsiiyo. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in liiska saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ee ka dagaalamay Owdheegle ay u gudbin doonaan madaxweynaha si ay u helaan abaalmarinta ay markaasi ay mudan yihiin. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka saraakiisha iyo ciidamada uu xusay in nin kasta wixii ka dambeeyahay looga baahan yahay inuu sii laba jibaaro howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Meeshaan waan u malaynaa markii saddexaad inay tahay oo saan oo kale ay khawaarijtu ay u soo weerareen 19-kii, 2019-kii, 21-kii iyo shalay oo ugu dambeysay. Intana baktigooda laga qaaday. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira 14-ka Oktoobar iyo Gorgor 17aad ayaana sababteeda leh. Waxaan idinkugu hambalyeynaa oon idinkugu bishaaraynaa maanta guushaasaad gaarteen in madaxweynihii qaranku maanta uu mataqaanaa salaantiina uu iigu soo fara, uu yidhi adoon tegin meesha ha istaagin meel kale. Xalay waxaan joogay meel la yidhaha Nuur Dugle, waa ka soo tege. Waxay ujeedaduuna wax kale maahayn inaan maanta idinla wadaago. Waxa yeelay waxay tahay guusha aad gaarteen ayaana intaas aanan u arag haba yaraatee wax culaysa oo aan dareemay inaysan jirin. Qarankiinni, dowladdiinni, madaxweynihii ayaa ugu weyn. Marka niyadda qalbiga laydinku hayaa, waa laydin og yahay waxaad gasheen saddexda jeer ee ay soo weerareen nimanka khawaarijta. Intii nooga shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashada sharafta leh ama geerida sharafta leh waa midda shalay aad baktigooda isugu geyseen, bannaanka aad soo dhigteen, waana waxay kuwaana qaadan doonaan cadowgu ama mataqaanaa nimankan khawaarijtu ay kuwaana qaadan doonto. Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo.
Yahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socda, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka.